Trois.
Hala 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 hala. Maasha Allah, maasha Allah, tabaaraka Allah. Lamaanihii qarniga naxoo nafta waa.
Waa sii tahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Aniga waa Maxamed Xasan, YouTube-ka daawanaysaana waa Another One TT Cadde. Meel walba aad dunida ka joogtaan, team Another One, tiimka aan ku dhinto, tiimka qulubteeda degay, niyad samihii kalgacal ugu soo dhawaada. Aadna ku mahadsantihiin daawashada fideodan soo dhigo. Fadlan haddii aad ku cusubtaan, waxaan kaa codsanayaa daawad inaad subscribe dhahdo channelka, gambaleelkana furato si ay kuu soo gaaraan muuqaalada ugu dambeeya. Videogana like saar, like-tu muhiim ee u tahay channelka. Waadna ku mahadsantihiin la jiristiina iyo la joogistiina. Kuna soo dhawaada muuqaal cusub. Muuqaalkan waxaa rabaa inaa uga hadlo Ilhaan Xarago iyo Bosbas. Waa actor iyo actorad. Maalmahan dhanna waa la isku xamanaya, way isguursadeen, way is arooseen, way isqabaan. Dad badan baa horey uga hadlay, dad badan baa ii soo diray, dad badan baa i weydiiyey Ilhaan iyo Bosbas may is arooseen. Ani maxaa ka ogaa Ilhaan iyo Bosbas inay is arooseen? Aniga maxaan ka ogahay? Sababtoo ah wax official eh oo meher dhacaayo oo qabiltu wa nikaaxaa wa taswiijaha meherkeedu waa saas, ani meel ma ku arkin. Ilaan waxaan arkinna ma tabi kari, dadkana uma sheegi kari. Ilaan warkan waa war galaya social media, wuu kugu soo noqonaa. Marka ma la raba inay dadkaaga kaa aamin baxaan, in dadka alla hadlaysa ay ku arkaan inaad tahay beenaale waxaan la hubin usoo tabiyey. Marka arrintaas sidaa darteeda uga gaabsaday. Laakiin hadda waxaa la leeyahay Bosbas iyo Ilhaan waxay ku aqalgaleen ama ay honeymoon ku qaadanayaan dalka Faransiiska, magaalada madaxdiisa Baariis. Baariis ayay ku qaadanayaan la leeyahay. Marka waxaa rabaa inaa ila aragtaan videogan. Ani ilaan itus itaabsii waa wixiiga.
Maasha Allah, maasha Allah, tabaaraka Allah. Lamaanihii qarniga naxoo nafta waa.
Waa sii tahay.
Ululala aa ka dhacday. Ululula haddaa maqashiin, waa las aroos, waa macnaha wax kaloo dhiman ma leh. Waa Bosbas iyo Ilhaan Xarago iyo gabar Amiira la yiraahdo oo ayadana ka mid ah asxaabta ee baraha bulshada ka qaraabata, sidiina oo kale afkeeda ku xoogsata ayay ka mid tahay. Marka waa ay alalaastay Ilhaanna, waxay tiri way siday tahay, micnaha ka naxo nafta waa ilaan dad bay arrintan ku socotaa, ilaan dad baa naxsan. Haddii aad maqashid Ilhaan iyo Bosbas aa isguursaday, dee waxaa ogtihiin reero hore inay ka nixi doonaan. Haya.
Maanta horta moogtahay Boosbaas inuu fanaaniinta kusoo biiray.
Maasha Allah.
Xalo ii sheegay, ma garatay? Soo fiir macaan. Heestii noo qaad. Heestii noo qaad, heestii. Ii qaad heestii. Haa. Xalaanaa yaabee, soo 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 tuur. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, walaalahayga.
Intaas hordhac oo ahaa barnaamijka oo macnaha dadka badanaa youtuberada way furfurtaan. Ani inta badan saas ma ihi, directia usoo galaa. Laakiin hadda intaas furfurasha eed Bosbas iyo Ilhaan Xarago arrintooda. Aye.
Soomaaliyeed, waa channelka Ilhaan Xarago, saa ku taqaaneen, waa walaashiin Ilhaan Xarago.
Soo dhawow Ilhaan, waa lagu aroosay, xalwadaadaa naga qarsatay.
Horta maanta dhammaan anagoo fuula fadhinaa, anagoo fuula ayaan fadhinaa, laakiin dee Boosbaasna wuxuu kusoo biiray fanaaniintii. Baal heesoo jacayla oo nala caadi ahayna ka dhegeysta. Sida sida macaan sida.
Ruuxda adoo ku dirnaxa dumar laga abuurtaa.
Laga samaystaa waa sida.
Dahab iyo luul waxay doontanaa dusha loo suraa.
Ah, laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullahi sala Allahu alayhi wasalam. Walaa meeshaan bini aadam ayagaa dhibaato isku ah, waa la isjafooyaa saan hadda jafoowa meesha ka socdo, dadaa la masiirinooyaa, waa ujeedin. Dahab iyo xariirkay doonta baa dusha loo suraa, yaa darajada adduun qofku diir naxdaa ayey.
Miyaan dhahaa sidii Carabta?
Mataqaanaa, waxaan maqli jiray Soomaalida meesha ku badato waa cunto milixdii laga badiyey.
Wallaahi waxaa la leeyahay shalayba aktarnimadu haystay, maantana fanaannimadu kusoo biiray. Ilaan Xarago waxaa leeyahay meesha Soomaali ku badatana waa cunto milixdii laga badiyey. Milix dad baa aqoonin, war cusbalee la joogayaa, isdejiye. Af Soomaali anaa idin fasiraa. Af Soomaali gobol, degmo, tuulo, meel kastoo af Soomaali looga hadlo ninka garanayaan ahay. Aye, haddii is dhaho abuu macaano had is noqdo, walaala had is noqdo, bowe hadduu noqdo, meeshaa ka gashiin anaa idin jooga. Anaa af Soomaali dhameeyey, ninkii dhameeyey baa ahay. Aye.
Afar isjecelo waxaa joogta inaba caadi ahayn wallahi. Ilaa xalay ilaa maanta. Xalay waxaan seexanay malaha saddexdii mise afartii. Inta maxay cunaysiin, maxay cabaysiin, maxaa nii keenaa, xaggee fadhiisanaysiin, kan maa niga bedela, kan masan baa niyala, hee xagga waa masoo guri baan ka idhi.
Ha soo guurin, ha soo guurin.
Waa jeclaa iyadana. Dee Boosbaasna say isku fahmeen si aan uga sheekayn karo maba asaana isku sitaan sidan, waayo laba goor uu yahay waa laba dumaashiyeed. Marka horeysa in adeerkii baa qaba, marka labana labaadna
Ah, warkaas waa cad yahay. Boosbaas iyo Ilhaan Xarago way is arooseen miya hadda? Saas maan dhehaysiin ya Ilaan Amiiro marna walaalkiisaa qabay tiri. Laakiin Amiiro ninkaan marna Baydhabo ka imaaday aa lahaa, marna wax muu ka imaaday? Maxaa la yidhahdaa? Okay.
Ay, maxaa dhahaysaa, Amiiro?
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Kulley asxaab badan wayna sugaysay inay aad kasoo jawaabtid ama kasoo farcelisid. Haadhe waxay baalaha bulshada hadallada ku dhex jira aad haadhe Boosbaas, maasha Allah, sidigay marna dumaashigay.
Laba goorseeti dhe.
Goorseeti, maasha Allah, tabaaraka Allah.
Wardumaashigaa waa seedi, ninaa lahaa, nin iyo nin waay walaalkaa.
Ina arkiina maad aragtay ama ma fahamtay dadku ya say doonaan baa u qataane ya ina wax ka jiraan in kaleba.
Hoo adeerad kuma fiicnidi, cabitaanka ku fiican tahay.
Hadda wax cabitaan ma
Iyo cab isku qabo kulaada kuma fiicnidi.
Qalbiga qabooji, qalbiga qabooji.
Af Soomaali haddaa kaseen dhibkaasa leedahay.
Waa dad cadigoodana aniga Amiira ku siinaynaa.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Horta Boosbaas haadhe farxad baa ka muuqata.
Aad iyo aad, maasha Allah.
iyo Qurux baa ka muuqata, maasha Allah, u isbedelay ya.
Quruxda Ilaahay ii dhaliyay way soo kale.
Aad iyo aad quruxda tu Ilaahay ii dhaliyo waayo taagaya. Boosbaas inay ku ciyaaraan ay rabaan. Af Soomaali ninka ma yaqaano odayga, waa dhexdaa la gashto, isaga baashaalooya. Haye.
Naashnaashay weeyaan. Dee Faransiiska naashnaashay iyo farxaddaa naashnaashay.
Hawada Faransiiska miya?
Haa.
May wallahi horta iminka laba wiig malaha way dhici kartaa, maasha Allah, tabaaraka Allah.
Maadaama noo qoray. Sorry, waa xabeebsanaya anigu. Saan u qoslay xalay oo dhan. Codka xitaa waa igu soo bixi laayay. Anoo ilaa xabeeb ahaa iminkana jab baan sii noqday. Marka maxaa ku dhacaysa odhanina waa hadal hadal baa iga keenay waxaas oo dhan. Marka Boosbaas wuxuu leeyahay naashnaashka halkee ka keenay ma ku caddaynaa?
Naashnaashka keenay waa su'aal, waa su'aal daaweyne dalka yaa
Amiiri anigu ma sheegi karno gawdhe. Iyaga nuu daynaynaa meesha ka keenay naashnaashka.
Dadweynaha.
Haa, say doonaan ha u dhintaan. Ilaa walba say doonaan bay noo dhiganayeen, soo maaha? Imikana siday doonaan ha u Cheese baan leenahay.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Koley waxaan rabay inaan iga su'aalo Baris hade, maasha Allah.
Wallaahi baranki inay tahay iyo inay dhab tahay ilaa hadda mala kala saarayo warkan, laakiin hambalyaan leenahay labadii is aroosto, annaga hambalyadeeda u taagannahay, ma fahantiin? Marka Ilhaan Xarago xalwada odayaasha xalwadooda iska soo dhiib, soo diyaari, waa lagugu imaanaa. Midda kale waa ogtihiin anaa bu soo socdaba Ingiriiska, xalwadeeda anaa gurigaa oo kugu imaanaa, xalwadeeda Ilaan ibaran ku leeyahay. Reer Ingiriiska talaajadiina buuxsada, odayga uu soo socdaa 12-ka bisha toddobaad London. London waa odayga. Talaajadiina soo buuxsada, wuu soo socdaa, is adkeeya reer Ingiriiska, oday weynaa soo socdo oo dam siinaya wax walba. Video intaan kusoo gabgan tani kulantidan dambe, Boosbaas iyo Ilaan Xaraga ambaliyo.